Horta problemskan dhaqaaluhu globalina waa u jiraan, regionka oo dhan waa ka jiraan. Haddana anaka si waxyaaba iyaga saacidi karo ay helayaan, laakiin anaku ma heli karno. Meeshaan badanaa adduunyada waxaa la yidhaha dabaqad sare, dabaqad dhexe, dabaqad hoose. Dabaqadii saraa hadda sare sii naqatay, dabaqadii dhexana waxay ku biirtay dabaqadii hoose. Dad badan waa arkay magaalada isku ballansanayo bisha dhammaadkeeda aan Nairobi isku aragno oo luxury ka afar diyaarada maalinta baxdo, inta qofay qaadaysa qiyaas. Dadkaas xagga markay tagaan hoteelay degaan, lacag kaashii wata, xagga ku bixinaya.
Lacaga badanaa waddanka ka baxa bishii, sida la sheego, dad badan oo ama dowladda u shaqeeya ama hay'adahan dowliga ahayn ka shaqeeya, oo markay ugu yartahay lacagahooda markay gaarto $2,000 ama wax u dhow, inay reerihii waddamada deriska ah ama waddamada la halmaalay inay dejiyaan, kadibna dhaqaalihii waddanka, lacagihii wareega ku sameyn lahaa dhaqaalihii, inay bannaanka aadaan oo meelo kale ay xoojiyaan. Arrintaas ma lala xiriirin karaa sidoo kale?
Horta dabaqada hoose waxay meel ku aadama haysato. Dabaqada sare oo 10% ama 5% ahayd, lacagahooda inta badan gudaha marku isticmaalaan. Waxaa la yidhaha qofka consumptionka aad u barato meel haddaad gaarto inaad meesha isku celisaa rabtaa, kama soo noqon kartid. Dhaqaalihiisa hoos u dhaca marka shaqadii laga qaada. Muxuu sameynaa marka? Ila standardka kama degi karin.
Aad iyo aad.
Asaduu gadaa marka. Dhowr guryuu dhistay, hal guriyuu gadaa si meeshiisa uu joogo, baabuurka uu wato, sida cuntadii la cuno ayaana la joogaa, guriga labaaduu gadaa ayaana la joogaa, islaan dahabkeedaa la gadaa, kayd oo ilaashana baxaya. Intaasoo dhan wuxuu sameynaa dabaqadii aad joogtay ha ka dhace, laakiin marka
Ammaanka inuu soo hagaagay sanadihii dambe. Laakiin dhinaca kale asaga naftirkiisa waxaa la socda culaysa dhaqaale, waddooyinkii dheeraadka inay xiran yihiin. Tusaale, hadda waxaa la sheegaa ganacsatada qudaarta ka ganacsato kale masalan magaalada si ay usoo galaan, maadaama amnigii aada loo adkeeyey, baaritaano dheeray soo marayaan. Qudaartii waxaa laga yaabaa inay ka halowdo, waxaa laga yaabaa saacadaha ay kusoo gelin karaan magaalada intii markii hore in ka badan inay ku qaadato.
Jidadkan aa sheegaysa marka infrastructure jidad baa laga hadlaa, aeroboorada, dekedaha iyo waddooyinka, buundooyinka, waxyaabaha muhimka waaye, kaabayaal dhaqaalo waaye. Waa jirtaa Afgooye iyo jidkan checkpoint waa yaalaa, wixii la soo saaray inta ma soo wada gaarayaan. Ninka baabuur waa maqlaya inta iska daadisay yaa inta saareen.